Deni oo safar qarsoodi ah ku jooga Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadallo xasaasi ah u jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, xilli uu cirka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed iyo midka amni ee u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Hogaamiye Deni ayaa magaalada Abu Dhabi gaaray 2 maalin ka hor, kadib safar 3 maalmood qaatay uu kusii maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarka Deni ayaa kusoo beegmaya xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi, kadib markii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay shaacisay inay laashay heshiiskii iskaashi ee kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa Isniintii si adag uga hor yimid go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo meesha looga saaray heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka Carabta, waxayna ku tilmaameen mid baalmarsan dastuurka. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ee federaalka aysan awood u lahayn in si iskood ah ay u baabi'iyaan heshiisyo kala dhexeeya dowlad goboleedyada, sida ay hadalka u dhigeen. Xiisadan ayaa saameyn toos ah ku yeelatay xaaladda amniga gobolka. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadku ay dhinacyo saddexaad u gudbisay inay qorsheynayso faarujinta saldhigeeda magaalada Boosaaso, balse walaac ay ka qabto cidda buuxin doonto booskeeda iyo saameynta ay ku yeelan karto howlgallada lagula dagaalamayo Daacisha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda shuruud uga dhigtay Imaaraadka Carabta inuu ka baxo Boosaaso si uu u qaato qalab milatari oo ka yaala magaalada Muqdisho. Tan iyo markii shuruuddaasi lasoo saaray, waxaan garoonka Boosaaso ka degin diyaaradihii ciidan ee Imaaraadka 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Deni ayaa la xaqiijiyey inuu soo saaray amarro culus oo lagu mamnuucayo in ciidamada Puntland ee iska diiwaangeliya dowladda dhexe, gaar ahaan kuwii tegay Laascaanood, ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Puntland. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa bilaabay inay waaran maxkamadeed u jarto saraakiisha fulisa amarada kasoo baxa magaalada Muqdisho, taasoo sii kordhisay xasaradda siyaasadeed ee dalka. Ciidamada ICE ayaa magaalada Minneapolis ku jiiday haweeney naafo ah. Taliyaha booliska magaalada Minneapolis Brian O'Hara ayaa si kulul uga falceliyey fiidiyo muujinaya hay-adda socdaalka iyo kastamka ee ICE oo haweeney ka jiidaya gaarigeeda. Haweeneyda la qabtay ayaa lagu magacaabaa Caaliya Raxmaan, waana muwaadinad Maraykan ah oo u socotay ballan caafimaad, islamarkaasna naafo ahayd. Fiidiyowga ayaa laga maqlay Caaliya oo u sheegaysa saraakiisha ICE inay tahay naafo. Qareenkeeda ayaa sheegay inay jahwareertay kadib amaro iskhilaafsan oo ay siiyeen ciidamada federaalka ee ICE. "Runtii ma garanayo sababta keentay markii hore in loo soo dhowaada gaarigeeda," ayuu yidhi O'Hara, "laakiin aad bay iiga caraysiisay inaan arko rag sidan ula dhaqmaya haweeney naafo ah. Haddii ay saraakiishani ka tirsanaan lahaayeen maamulkayga, dhibaato ayay wajihi lahaayeen," ayuu yidhi. Dhacdadan ayaa ka mid ah fiidiyooyo ama muuqaalo dhowr ah oo kasoo baxaya Minneapolis, halkaas oo tallaabooyinka adag ee socdaalka ee madaxweyne Donald Trump ay kiciyeen dibadbaxyo, islamarkaasna ay sii xoojiyeen xiisadda u dhexaysa maamulka deegaanka iyo dowladda federaalka. ICE iyo booliska ayaa qaba aragtiyo kala duwan. Marcos Charles, madaxweynaha waaxda ICE ee musaafurinta, ayaa sheegay in Caaliya Raxmaan la siiyey digniino isdabajoog ah ka hor inta aan la qaban. "Saraakiisheennu waxa ay bixiyeen digniino sharci ah. Haddii amaradaasi la diido, waa la xirayaa," ayuu yidhi Marcos Charles. Wasaaradda amniga gudaha ayaa sheegtay in Caaliya Raxmaan loo xiray carqaladaynta saraakiil federaal ah, balse qareenkeedu waxa uu sheegay in aan weli wax dacwad ah lagu soo oogin. Dhanka kale, ICE ayaa sheegtay inaan wax tallaabo anshaxeed ah laga qaadin saraakiisha ku lugta leh howlgalka Minneapolis. Tallaabooyinka hay-adda ayaa si weyn loo dhaliilay. Goor sii horreysay, waaxda arrimaha gudaha Maraykanka DHS ayaa waxa ay ku dooday in toogashadii lagu fuliyey haweeneydii 37 jirka ahayd ee Renee Good ay ahayd isdifaacid ay isdifaacayeen ciidamada federaalka ee ICE. Cabsi laga qabo qarax amni. Taliye O'Hara ayaa muujiyey walaac xoogan, isagoo sheegay inuu ka cabsi qabo in magaalada ay wajahdo daqiiqado qarax ah oo la mid ah dhacdooyinkii 2020kii, xilli uu weli socdo dadaalkii dib u dhiska kalsoonida bulshada ee dilkii George Floyd. Waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 3000 oo askari oo ICE ah ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin xuduudaha Minneapolis, taasoo ah tiro shan jibaar ka badan booliska ay haysato magaalada Minneapolis. Waaxda arrimaha gudaha Maraykanka DHS waxa ay ku tilmaantay howlgalkan inuu yahay kii ugu ballaarnaa abid ee socdaal diid ah ee laga fuliyo magaalo Maraykan ah. Dadka magaalada Minneapolis ayaa sheegaya in dad badan lagu joojinayo muuqaalkooda dartii, gaar ahaan kuwa u eg Soomaali ama Laatiin, taasoo sii hurisay caro iyo cabsi bulsho. Ugu dambeyn, taliyaha booliska Minneapolis ayaa ugu baaqay madaxweyne Trump in uu si toos ah u farageliyo si loo dejiyo xiisadda loogana hortago in xaaladda faraha kasii baxdo. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waayadan dambe waxa ay wajahayaan cabsi xoogan kadib markii ay kasii dareen tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada la dagaalamaya socdaalka iyo soogalootiga ee ICE.
Shiinaha oo wajahaya hoos ku dhac ku yimid tirada dadka, iyadoo heerka dhalmada 2025-ka uu gaaray heerkii ugu hooseeyey abid taariikhda Shiinaha. Shiinaha oo mar ahaan jiray dalka ugu dadka badan caalamka ayaa wajahaya hoos u dhac ku yimid tirada dadkiisa, kadib markii heerka dhalmada sanadka 2025-kii uu gaaray heerkii ugu hooseeyey abid taariikhda la diiwaangeliyo. Khubarada ayaa ka digaya in yaraashaha dadka uu keeni karo caqabado dhaqaale iyo kuwo bulsho, maadaama Shiinuhu uu yahay dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Sida ay sheegtay hay-adda tirakoobka qaranka Shiinaha, heerka dhalmada ayaa hoos u dhacay 5.63 sanadkii lasoo dhaafay, marka loo eego 6.39 uu ahaa sanadkii 2023-kii. Inkasta oo tiro yar ee korortay sanadkii 2024-kii, falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay in arrintaasi ay ahayd mid ku meel gaar ah. Sanadkii 2025-kii aynu soo dhaafnay, Shiinaha waxaa ku dhashay 7.92 milyan oo carruur ah. Tirada guud ee dadka Shiinaha ayaa hadda maraysa 1.4 bilyan, isagoo weli ah dalka labaad ee ugu dadka badan dunida marka laga soo tago Indiya. Inkasta oo caqabadaha dhanka tirada ay sii kordhayaan, haddana dhaqaalaha Shiinaha ayaa sanadkii lasoo dhaafay kobcay 5%, taasoo la jaanqaadaysa yoolalkii ay dejisay dowladda Shiinaha. Hoos u dhaca dhalmada ayaa waxaa loo aaneynayaa in siyaasadii hore ee Shiinaha ay ahayd hal cunug oo keliya, taasoo muddo dheer ku koobnayd qoysaska dadka Shiinaha inaysan dhali karin hal cunug, waxaana siyaasadaasi laga laabtay sanadkii 2016-kii. Arrimaha kale ee la xusay waxaa ka mid ah kororka waxbarashada, guurka oo dib u dhaca, magaaloobidda ama dadka oo magaalada u soo carara, iyo kharashaadka sii kordhaya ee ku baxa korinta ubadka. Shiinaha ayaa mar ahaan jiray dadka ugu tirada badan caalamka, balse hadda kaalintaasi waxaa ku jira Indiya, iyadoo tirada dadka Hindiya hadda lagu qiyaasayo 1.46 bilyan oo ruux. Fadlan qaybta commentiga nagula wadaag tirada dadka Soomaalida adoo soo xiganaya statistics ama tirakoob ay samaysay dowladda Soomaaliya haddii ay jirto. Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali oo laga sii daayay xabsiyo qarsoodi ah oo ku yaala Liibiya. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ee Liibiya ay sii daayeen in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ku xirnaa xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra oo ku taala koonfur bari ee Liibiya. Muhaajiriintan ayaa lagu hayay xaalado ka baxsan bani'aadamnimada, sida ay sheegeen laba ilwareed oo ka tirsan dhanka amniga. Ilawareedyadan oo codsaday inaan magacooda la shaacin ayaa u sheegay ciidamada amniga in ay heleen xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo qoto dheer, dherarkiisuna uu yahay ku dhowaad 3 mitir, kaas oo uu maamulayay nin Liibiyaan ah oo dadka ka ganacsada. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa sheegay in ninkaasi weli aan gacanta lagu soo dhigin. Qaar ka mid a muhaajiriinta la sii daayey ayaa ilaa 2 sano ku xirnaa qolal ku yaala dhulka hoostiisa, ayuu yidhi ilawareedku. Ilawareedka kale ayaa sheegay in waxaa lagu arkay howlgalkan ay ahaayeen mid ka mid ah dembiyadii ugu xumaa ee dhanka bini'aadanimada ah ee abid ka dhaca gobolkaasi. Howlgalkan waxa uu yimid kadib markii ay ciidamada amnigu weerar ku qaadeen xabsi qarsoodi ah oo ku dhex yaala magaalada, halkaas oo laga helay dhowr qol oo loogu talagalay xarigga muhaajiriinta iyo xaaladahooda oo aad u xumaa. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa kasoo jeeda dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana ka mid ah haween iyo caruur. Magaalada Kufra waxay ku taallaa bariga Liibiya, qiyaastii 1700 oo kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Tripoli. Liibiya waxa ay noqotay waddo ay sii maraan muhaajiriinta ka baxsanaya colaadaha iyo faqriga ee u socda Yurub, iyagoo adeegsanaya wadooyin halis ah oo dhex mara saxaraha iyo badda Mediterraneanka, tan iyo markii xukunka laga tuuray Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Ugu yaraan 21 meyd ah oo muhaajiriin ah ayaa laga helay xabaalwadareed ku yaala bariga Liibiya, iyadoo ilaa iyo 10 qof oo ka badbaadayna ay ka muuqdeen jirkooda jirdil iyo afduub loo geystay oo muddo badan halkaasi lagu haystay, sida ay sheegeen laba ilwareed oo amni ah.